Labadii gabar ila latay ee guriga ku noolaa iyo hooyaday iyo gabadhii oo cadownimo dhex taalo. Runtii soo noqodkeygii aad baan u yaabay. Gabadhii waxaa ku dhahay, "Abaayo, maxaa qaldan, maxaana jiro?" Waxay igu tiri, "Wax qaldan male, wax jirana male." Runtii aad baan u yaabay, waayo waan dareemayaa gurigii shalay laisku faraxsanaa ee noloshii wadajirka ahayd in maaragtay gabadhan gees loo buusaya ayaan dareemay. Runtii markay iyada dhan walba aan ka maray ee wax ii sheegi weysay ayaa hooyo waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, maxaa qaldan? Siday wax u jiraan? Ma gabdhihiyaa isdagaalay?" Waxay igu tiri, "Hooyo, waan ogahay in nin iyo naagtiisa aan waxba kala qarsanine, waxay kuu soo sheegtay maa bannaanka keentay? Intaa hadlaysid ayaan sugaayay." Waxaa ku dhahay, "Hooyo macaan, waxaa run ah inaan weydiiyey gabadhan, aan ku dhahay, maxaa qaldan, maxaa jiro, maxaa isbedelay? Waayo waxaan dareemay gurigii farxaddii wadajirkii inuuna jirin." Laakiin waxay igu tiri, "Wax jira ma lahan, hooyo, wallaahi waxay ii sheegtay male." Markaan iyadii wax ka soo waayay ayaa isiri, hooyadii guriga bal arrintan la wadaag si iyadii wax kugu sheegto. Markaase waxay igu tiri, "Hooyo, gabar aad kibirka ka badisay ee manyaca ka badisay ayaa guriga noo keentay. Runtii gabadhan inuu wiilkayga qabo uma qalanto." Markaas hooye sidaa dhehayso, uurkii labaad ayay gabadhii leedahay. Hooyadii agteeda inaan fadhiistay ay waxay igu tiri, "Hooyo, runtii gabadhan anigu keliya ayaan u sabri karnaa, reer kale hadday aan lahay mar hore ayaa la furi lahaa. Naagtaani waa naag akhlaaqda ka dhammaatay, waa naag aad u xun." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, maxay suubisay?" Hooyaday marka gabadhii way eedeynaysaa, haddana "Hooyo, maxay kaa suubisay?" Haddaa dhaho, waxba iima sheegayso. Hooyo waxaa ku dhahay, "Waxa jiro ee suubisay ii sheeg si aan ugu qabsado. Adigu waxaa tahay hooyaday, inay ku qadariso ee ku ixtiraamto ayay leedahay. Aniga waalidiinteeda waa ixtiraamaa, waa qadariyaa. Dee xaaskaygana gabar wanaagsan, akhlaaq iyo diin leh ayaan ku ogaa hooyo, kuma ogeyn qof hooyo ku xadgudbayo. Hooyo, bal waxay kaa suubisay ii sheeg." Waxay ku tiri, "Anigu kuuma sheegaye, ida ha kuu sheegto."
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Faransiiska. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Anigoo yar ayaa waxaa kala tagay aabbahay iyo hooyaday, waxayna soo korisay hooyaday. Runtii marka aan weynaaday oo da'da 16 jir aan gaaray ayaana aabbahay maqlay. Inta kale weligay ma arag aabbahay. Hooyaday ayaan runtii nolosheena rafaad iyo dhibaato badan usoo martay. Waxaan ahayn 8 caruur ah, 6 gabdhood iyo 2 wiil ayaan ahayn. Hooyo aabba markay kala tageen, magaalada Kismaayo qayb ka mid ah waxaa deganaa hooyo familkeeda. Hooyo markii aabbii hooyo ay kala tageen oo hooyo ay dhibaatootay, ugu dambeyn hooyo way soo baxday, wayna soo kaxaysay dhammaanteena, waxayna keentay xaafaddii reerkeeda. Runtii in muddo ah markaan xaafaddaa joognay ayaa caqabad iyo dhibaato dhanka familka iyo hooyo isqabsadeen. Runtii buuq dheer iyo dhibaato dheer kadib, hooyo waxaa lagu yidhi, waxaan rabnaa ilmahan inaa maaragtay ninkii dhalay reerkiisa u geyso, adiguna waxaan kuu diraynaa qurbaha. Hooyo runtii aad bay noo jeclayd, go'aankeedana ma ahayn in ilmaheeda ay iska dhiibto. Go'aankeeda wuxuu ahaa in ilmaheeda iyada ay haysato. Waxay dhahdeen, maya, aniga ma awoodo ilmaheyga inaan maaragtay geeyo. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, haddii aad ilmahan reerkooda u geyneynin, naga wad. Runtii maalin 6 saac ah ayaa ugu dambeyn gurigeena laga soo saaray. Aad baan u yaryareen. Runtii hooyo maynan awoodin meel inayna dejiso. Waxay go'aansatay dadkii ay taqaanay asxaabteeda dhammaanteenna min hal hal ilaa gabadha noogu yarmaa inta kale inay maaragtay min cid loo geeyo. Runtii kadib hooyo waxay bilowday jabhadeyn aada u weyn. Waxay bilowday shaqooyin aada u adag tahay. Wuxuu waqtiga socdaba hooyo ganacsidii adkaa, dhibaatooyinkii rafaadka ay soo martay, alxamdulilaah, ganacsiyadeeda mid ka mid ah ayaa xoogaa u bulaalay. Ugu dambeyn hooyo waxay go'aansatay in ilmaheedii dhammaan ay isu keensato, in meelna aan degno. Hooyo gurigay noo kiraysay, gurigii ayaan degnay, halkaasay nolosheena inoogu bilaabatay. Runtii hooyadeena waxay noo ahayd aabbo iyo hooyo ayay noo ahayd.
Wax walbo aan u baahana iyadaa noo qaban jirtay. Runtii waxaa bilaabatay noloshii inaan dugsina la geeyo, iskoolna la geeyo, noloshii ay socoto. Runtii hooyaday inta badan safar ayay ku maqnaan jirtay oo ganacsi ayay maaragtay ka shaqayn jirtay. Mar walba ay noo imaato waxay dhihi jirtay, aniga maantay wax ciilama qabo, waayo idinkaan ii korinayaa, laakiin maalintaa ciiloon doona waxay tahay markaa idinka isdagaashaan, markaa idinka kala fogaataan, markii dhibaatada iyo rafaadkan idinku korinaa, markaa idin koriyo aad kala tagtaan oo ay dayacdaan, maalintaas ayay noqon doontaa maalintan khasaaray. Hadda dadaal badanaa idinku bixinaya. Waxaa idinka rabaa walaalo isjecel oo ishaysto oo noloshooda iyo mustaqbalkooda si wada jira ugu fikiro, isjecel inaad noqotaan. Waa arkaysaan dhibaatada iyo rafaadka idinku korinayo. Maanta ay aabbihiina inuu nool yahay iyo inuu dhintay lama yaqaano. Aniga idinma dhahayay aabbihiina wuu xun yahay, laakiin waxaan keliya idin leeyahay aabbihiina maanta wuu maqan yahay. Qofka aabba iyo hooyo idin ah, adeer idin ah, abti idin ah waa aniga. Waxaa idinka rabaa ilmahayga inaad waxbarataan, ilmo akhlaaq leh noqotaan, mustaqbalka iyo noloshiidana mar walba aa ka fikirtaan. Maanta dhibaatadan iyo rafaadkan aniga aa maraayo, beritoole waxaan rabaa ilmihii aan ku nasan lahaa inaa idinka noqotaan oo xajka i geysaan. Runtii anigu markaa waa yareen, wax walba ee hooyo noo sheegto waan dhegeysan jirnay. Waxa ay nolosha socoto, waqtiga uu socdo, anigu waxaan bilaabay dugsiga sare. Dugsiga dhexaan soo dhameeyey, dugsiga sarean bilaabay. Runtii waan xasuustaa markaan dugsiga sare bilaabay ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo guriga hortiisa fadhiyo ayaa nin yimid. Wuxuu igu dhahay, waxaan raadinayaa heblaayo heblaayo, gurigaa miya deganta? Haayaan ku dhahay. Xilligaa qofkuu sheegayay waxay ahayd aniga hooyaday. Waan galay hooyo, waxaan ku dhahay ninaa banaanka taagan oo magacaaga saddexan sheegaayo. Ugu dambeyn hooyo way usoo baxday ninkii. Wuxuu yidhi, waxaan ahay hebel hebel, muddaan ku raadinayay, waxaana fariintan kaga wadaa hebel hebel, oo markaas ahaa aniga aabahay. Runtii hooyo ninkii gudaha gelisay, waxay tiri, halkuu ku nool yahay? Wuu sheegay meeshuu ku nool yahay, isaga buu idin raadinayay muddo uu dhahay. Kadib waxaa bilaabatay in hooyo iyo ninkii maaragtay ay wada baxaan oo lacag maaragtay hooyo meel loo soo dhigay kasoo qaadato. Markii noogu horeysay oo aabaheena qof ka socda gurigeena imaaday uu ahaa aabba ayaa lambarkii la siiyey, uuna soo wacay. Waa markii ugu horeysay anigoo 16 jir ah inaan aabahay la hadlo, waayo anigoo yara isii hooyo kala tageen, duhurku iska galay aabbo. Markaan dugsiga sare dhameeyey waxaan bilaabay jaamacaddii. Bilowga jaamacadda aan maaragtay bilaabayay, sidaa ogtihiin jaamacadda group group ayaa maaragtay ee loo wada socdaa, wax loo wada diyaariyaa. Groupka aan anagu wada ahayn ayaa waxaa ku jirtay gabar. Runtii gabadhaasi oo ahayd gabar aada ii soo jiidatay, gabdhaha jaamacadda dhiganayana ee aada uga duwanayd. Waxay ahayd gabar runtii aada u qurux badan, degan, aan hadal badnayn, aadna u xishood badan. Aniga noloshayda runtii gabar kamaanan helin, wax xiriirana maanan suubin, laakiin gabadhan runtii waxay igu noqotay gabar aan aada uga helay. Laakiin markii qof uu yahay markii ugu horeysay oo qof uu jeclaado, runtii aad bay u adag tahay. Kolley ma ogi dadka kale, laakiin aniga aad bay igu adkaatay. Gabadhii waan ka helay, laakiin waxaan awoodi waayey inaan gabadhii ka helay aan u sheegto. 8 bilood anigoo jaamacadda dhiganayo oo dad asxaabaan nahay, aan aad isugu dhownahay, laakiin mar walba aan ahay qof ka fikiraayo oo gabadhii aan waxba u sheegan karin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan go'aan ku gaaray inaan waraaqad u qoro oo gabadha aan u dhiibo. Maalintii ugu dambeysay isbuuca ee jaamacadda aan dhiganaynay ayaa markaan bixinay waxaan u dhiibay waraaqad. Waxaan ku yidhi, xaafadaada tag, markaa xaafadda tagto kala fur, markaa aqri. Waayahay ayay ku tiri. Waxay qaadatay waraaqadii, xaafadeeday tagtay, way aqrisay, way soo wacday. Kadib waxay igu tiri, waxaad afka iiga sheegi kartid inaa ii wacdo meel aan wada fadhiisanno, ti isaga lumiso waraaqad aad micnaha ugu soo qortay. Waxaa ku dhahay, runtii muddo 8 bilood ah ayaa maantay waxaan waraaqadan kusoo qoray inaan kuu sheego ay igu adkaatay. Waa laga yaabaa dadka inay u fududahay, laakiin aniga waxay igu noqotay howl aad u adag. Kii ugu horeysay oo gabar aan waraaqad u qorto oo qalbigayga wax ku jira aan u sheegayana way tahay. Culayskeedna kolley in waxaan u malaynaa aad dareemi karto haddii aad qof hore wax u jeclaada tahay iyo haddii aadan ahaynba. Waa arrin aad u culus badan oo qof walbana uu dareemi karo. Muhiimaddan waxay tahay, haddii aad aqrisay fariinteyda, waxaan kaa sugaya waa jawaab. Markaasay igu tiri, ha sugi weynin, laakiin hadda kuma siinaayey. Waayahan ku dhahay, dhib ma leh, waan kaa sugayaa. Runtii jaamacadda markaan aado waxaan bilaabay inaan gabadhii aada ugu xishoodo, waayo gabadhii fariinteydii waan gaarsiiyey, laakiin iida wax jawaaba kama hayo. Aniguna go'aan waxaan ku gaaray inaan iska sugo ilaa iida jawaab intay isiinayso. Waxay socotaba ilaa markaan waraaqada u dhiibayay waxay ahayd isbuucii dhammaadkiisa. Isbuucii kalaa bilowday, wuu dhammaaday, wax jawaabaha imayna siinin.
Aniga runtii inaan waco xataa aad baan ugu baqaayay. Ugu dambeyntii isbuucii kale fasalka galin ayaa waxay ku dhahday, waan ogahay inaa iga sugaysid jawaab, aa isleedahay maxay kaaga soo jawaabi la'dahay. Adiga haddii waraaqada ay igu soo qortay, aniga waxaan rabaa inaan si live ah su-aalna ku weydiiyo kaagana jawaabo, laakiin adhow markii aan maaragtay jaamacadda aan hore isku raaci doonaa, markaasaan insha Allah kuu sheegi doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii intaan jaamacadda ku jiray waxaan isweydiinayay, su-aalna waa ku weydiinaya tiri, jawaab waa ku siinaya, maxay noqon doontaa su-aashay ku weydiin doonto, sidee ugu jawaabi doontaa, ma ku yeeshay, ma ku diidi doontaa, wiilaa xiriir laleeya may dhihi doontaa, jacayl ma rabi may dhihi doontaa. Intii anuu ka fikirayo ayaa ugu dambeyn jaamacaddii la dhameeyey, labadeena hore aan isku sii raacnay. Waxay iga bilowday hadal aad baan u xasuustaa. Waxay igu tiri, runtii waxaa tahay wiil aad u wanaagsan een aadna u degan, laakiin waxaan rabaa laba shay inaan ku weydiiyo intaanan kaaga jawaabin. Marka ugu horeyso, sababta intaan gabdha jaamacad dhiganayo aniga aa igu dooratay ma ii sheegi kartaa? Haayaan ku dhahay. Runtii waxaa tahay gabar aad u xishood badan, waadna qurux badan tahay. Sidaa ognahay maantay inta badan gabdhihii Soomaaliyeed shayga xishoodka la dhaho meelay ugu soo tageen, laakiin runtii markii dadka hore aad la sheekeysatid waxay ku leeyihiin gabdhihii hore waxay ahayn gabdho aad u xishood badan oo xataa hadday hadlayaan hadalkooda aan la maqlaynin. Ee runtii adiguna intaas ayaan kaa arkay. Nin walbana wuxuu jecel yahay gabar wanaagsan oo maaragtay xishood badan. Aniguna waxaan kugu doortay inaad tahay gabar aad u wanaagsan, qurux badan, xishoodkaagana aan wax la siista aan lahayn. Okay, waxay igu dhahday, ma ku fikirtay gabadhan aa waraaqada u qortay qof kale xiriir la yeelan kartaa ama waa la qabi karaa? Intaa ma ku fikirtay? Runtii waxaan ku dhahay, qofka bini'aadanka ah waxa uu yahay horta adiga ma ogaan kartid ilaa isaga uu kuu sheego ama laguu sheego. Aniga adiga jaamacaddan aan kugu arkaa, waan kaa helay, ilaa muddo 8 bilood ahaan jaamacadda isla dhiganaynay. Kolley wax aqoon ah oo inta jaamacadda ahayn aniga kuuma lihi, laakiin markaan anigu xogteyda kuu soo gudbiyo, adiga waxaa ii soo gudbin doono een maarata waxa aad tahay. Laakiin kolley aniga dareenka qalbigayga ku jiray ayaan kuu soo gudbiyey, dareenkaasna jawaabta uu leeyahay ayaan kaa sugaya, laakiin in lagu qabo, inaa xiriir leedahay, intaba aniga ma ogi. Runtii haddaan kaaga jawaabo midaada, aniga runtii wax xiriira ma lihi. Maraan jacayl suubiyey anigoo dugsiga sare dhiganayo. Runtii jacaylkaasna wuxuu iska ahaa mid dareemaysaa gabar markay soo qaangaarto qofay iska shukaansataa, iskala hadashaa. Wiilkaas aniga isaga muddo 6 biloodaa wada soconnay. Ugu dambeyn isagana uu iska haray, anigana waa iska haray, anagoo iscaynin, wax dhibaata isku arag, waan kala gaabsannay. Runtii waa ku soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa inuu noqonin midkaasoo kale, inuu noqdo mid mustaqbal iyo nolol leh. Waxaan ku dhahay, runtii waan rajeynayaa, adigaaba iga roon oo hore xiriir usoo suubiyey. Aniga nolosheyda wax xiriir ama soo suubinin. Waa marka ugu horeysay ee gabar aan jeclaado, go-aanna ku gaaray inaan xiriir kula suubiyo. Waxaa dhacday in xiriirkeenii halkaa uu ka bilowday. Runtii sida aan ku jeclaaday iyo si ka wanaagsan ayay ahayd. Gabar xishood badan, aada u wanaagsan oo aan marna la heli karin ayay ahayd. Runtii waxay ahayd gabar aan farxad badan ka dareemay. Waxay ahayd gabar aad ii dhiirigelisa. Runtii waxay ahayd gabar i dhihi jirtay, haddii madaxa uu ku xanuuno jaamacadda ha ugu harin, mar walba hadafkaaga ha noqdo sidaa jaamacadda ku dhammayn lahayd. Waxay dhihi jirtay, ninka ragga ah mar walba inuu wax barto ayaa wanaagsan. Maanta aniga haddaan ka haray xataa jaamacadda wax weyn maaha, sababto waxay tahay adigoo wax bartay ayaa beri i guursanayo, adiga waxbarashadaadii ayaa maaragtay nolosheydii. Laakiin adiga marna ha ku fikirin in jaamacadaada aad seegsee ka dhigto, marna madax xanuun iyo waxyaabo yar inaad jaamacadaada ugu harto marna ya dhicin ilaa xanuun kaa tambadiyey inuu noqdo. Waxay ahayd gabar mar walba i dhiirigelisa. Waxay ahayd gabar mar walba ee runtii wanaagayga iyo farxaddayda ka talisa. Waxay sidaa ahaato oo waqtiguu socdo, lix gabar ay la dhalatay iyo laba wiil, laakiin afar ka mid ah waa la guursaday. Waxaa haray laba gabar iyo labadeena wiil ayaa hooyo la joogtay. Waxay socoto marka kale gabar kale la guursaday, gabadhii kale la guursaday. Aniga iyo wiilkii ayaa kusoo harnay xaafaddii. Runtii aabbane muddo ayuu maaragtay na soo wici jiray oo biil uuna siin jiray. Haddana ugu dambeyn aabbo telefoonkiisa wixiisii waa la waayey. Waxay sidaa ahaato oo ani iyo walaalkay aan maaragtay hooyo la joogno, jaamacadda anigana 2 sano aan dhiganayo, gabadhaana ilaa sanad iyo 4 bilood uu xiriirkeena socdo, ayaa runtii anigu waxaa i qabtay buufis. Waxaan go-aan ku gaaray inaan anigu baxo oo aan tahriib aado. Runtii lacag ahaan waxaan haystaa $1,200 ayaan maal adduunye ka haystaa. Hooyadayna ma dhihi karo hooyo waxaan rabaa inaan tahriib aado, inaan iga ogolaanaynin ayaan ogahay, waayo weligeed waxay dhihi jirtay, hooyo marnaha ku fikirinina inaa ma aragtay tahriibtaan, anigu waad ogtihiin rafaadka iyo dhibaatada idinku soo koriyey. Haddii maanta aad tahriibtaan aan waxba idiin awoodin way dhibaato badan tahay, cunugaagii oo dhibaataysan aniga murug ha igu dilnina. Runtii anigu laakiin waxaan go'aansaday inaan tahriib aado.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabadhii waxaan ku yidhi, abaayo, runtii aniga qalbigayga iyo niyaddayda waxaa galay inaan tahriib aado. Sidaasay tahay haddana runtii tabarta ayaa i ciilayso. Aniga 1200 ayaan aruursado haystaa. Runtii lacagtaas inaan meel dhaafiyo ayaan jeclaa, laakiin way ii socon weysay. Intaan ka badanna waa gaarsiin waaye. Hooyadeyna runtii weligeedii waxay iga waanin jirtay tahriib. Waxay dhihi jirtay, hooyo, marnaha ku fikirin inaad tahriib aado. Anigana mar walba waxaan ku fikirayaa inaan tahriib aado. Waxaan suubiyo ayaan garan la'ahay. Bilowga hore waxay igu tiri, maxaa tahriib ku falaysaa? Jaamacadaada iska dhammay, waa shaqaysanaysaa adoo waddankaaga joogo. Haddii Yurub ay kuu qoran tahay, si wanaagsan ayaa ku aadaysaa. Runtii waxaa ku dhahay, abaayo, qofka biniaadanka qalbigiisa wixii galo ama markuu qof boofis ku dhaco aaday u dhib badan tahay in hadal qof uu u sheegay oo maaragtay ku joogo. Runtii in muddo ah markaa inaan la kurboonayo aragtay, ugu dambeyn waxay igu dhahday, anigu diyaar waxaan u ahay inaan ku caawiyo. Runtii waan ku jeclahay, waan jeclahay inaad nala joogto, waan jeclahay in jaamacadda aan isla dhigano, waan jeclahay in mustaqbalkeena iyo nolosheena anagoo halkaan joogno oo aan kala fogeyn inaan ka fikirno. Laakiin haddii uu go'aankaaga yahay inaa adigu baxdo, waan ku caawin doonaa, weli si fiican aan kuu caawin doonaa. Runtii gabadhaas abtigeeda ayaa wuxuu ahaa xildhibaan. Waxay tiri, aniga abtigaya xildhibaan ah, mar walba aan u tagayn lacag fiican oo isoo siiya, gabdhaha walaalahay ayaan iska siiyaa iyo hooyo ayaan siiyaa. Marka gabadha aabbaheeda iyo walaalaheeda qayb ka mid ah waxay ku maqan yihiin qurbaha. Waa maasantaha ku dhahay. Ugu dambeyntii abtigeeda ayay la kulantay. Lacag 3000 ah ayuu abtigeedii soo siiyey. Runtii siday usoo waday waa ii keentay. 4200 ayay lacagtii ii noqotay. Waxay igu tiri, weli waan dareemi karaa in weli maaragtay lacagtaan ay waxba kuu taraynin, laakiin weli waan ku caawin doonaa. Haddana maalmo kadib iyadoo 2000 waday ii keentay. Sidaasaan waxaan ku helay 6000 iyo maaragtay 200. Waxaan go'aan ku gaaray lacagtan inay noqoto lacagta aan magaalada Muqdisho kaga bixi lahaa oon ku dhaqaaqi lahaa. Runtii waxay ahayd gabar aad u qalbi wanaagsan, waxay ahayd gabar daacad ah, waxay ahayd gabar taqaano qofka sida loo garab istaaga, sida loo dhiirigeliya. Hooyo aanani ogeyn ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaan magaaladan ka baxo, iyada keliya ayay ogeyd. Waan baxay runtii, Itoobiya ayaan aaday, waan ka gudbay, Suudaan ayaan tagay, Libiya. Xoogaa nolosha Libiya ayaa aad igu adkaatay. Waxay noqotay runtii dhowr mar inaan lacagtii doonta bixiyo, haddana maaragtay dalaaliintii ama muqalisiintii ay waddo la maraan. Nasiib runtii anigu waan ka badbaaday magafayaasha, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in maaragtay muqalas walba oo aan lacag siiyo in doontii maaragtay ay noqon weyso mid aan aniga aan raacin, oo dhowr mar lacag ay gabadhii ii soo dirtay. Runtii waxay ahayd gabar aad iga fikirta. Meel walba aan tago aan ka waco lacag ayay ii soo dhigaysay. Ugu dambeyntii waxaa ii suura gashay inaan maaragtay doontii raaco. Runtii lacag ilaa 9800 ayay gabadhaasi i siisay. Ugu dambeyntii waxaan socdaba Talyaaniga ayaan galay. Markaan Talyaaniga galay ayaa runtii qofka ugu horreysaan waco ayaa haddana iida ka dhigay, waayo waxay ahayd qof runtii aad igu dhiirigeliyey safarka. Hooyadeyna anigoo joogo maaragtay Libiya ayaan wacay oo wax walba u sheegay. Waxbana ha murgina iri, wax walba hooyo way iskay toosan yihiin, duca keliya ayaan kaa rabaa. Kadib iyadaan wacay, waxaan ku dhahay Talyaanigaan joogaa. Waxay igu tiri, weli waxaan ku dadaali doonaa inaad Talyaaniga ku dhibaatoonin, oo gabadha walaashay ah aan ka dhaadhiciyey iyadana maaragtay xal ay keeni doonto. Runtii maalmo ayaan Talyaaniga joogay, nasiib gabadhii ayaa maaragtay niman lacag siisay. Alxamdulilah, sidii ayaa maaragtay anigu Faransiiska kusoo galay. Halkaa waxaa iga bilaabatay runtii noloshaan usoo ordaayey. Halkaasaan degay, waddan kale ma aanan aadin, halkaasaan mustaqbal iyo nolol ka soobiyey. Waxaan bilaabay marka inaan hooyaday caawiyo, waayo muhiimadda ugu weyn oo aan Yurub usoo aaday waxay ahayd in runtii hooyaday aan caawiyo, aan garab istaago, waayo hooyaday rafaad iyo dhibaato ayay nagu soo korisay. Anagoo yar ayaa hooyo anaga madaxeena lagu soo buriyey. Waa ay diiday aniga familka aabbe inay noo geyso, way nagu soo rafaaday. Aabbana wax yar ayuu biilna siiyey, haddana meeluu aaday ma naqaano. Marka waxaan go'aansaday hooyo in waqtigii aniga aan garab istaagi lahaa inay noqoto, waayo gabdhihii ila dhashay waa la guursaday dhammaantooda. Dee dumar haddii la guursadana waa taqaanaayo, raggii guursaday ayay maaragtay mar walba dhankooda jiraan. Hooyo iyo walaalkay ayaan maaragtay anigu garab istaagay. Waxay noloshu socoto 9 sano ayaan joogay. Waxay ahayd gabar runtii sabar badan, waxay ahayd gabar iimaan leh, waxay ahayd gabar kalsooni badan igu qabta. Runtii weligeed igumayna cadaadinin intaanoo sano ayaa maqan tahay, sababta aduu imaan la'dahay maxay tahay? Wallaahi igumaynan cabiidinin. 9 sano ayaan Faransiiska joogay. Runtii gabadhaasi 10 sano iyo 8 bilood ayaan xiriir jacayl ah leynahay, oo hal maalinna ay dhihin maxaa u soo noqon la'dahay. Mar walba waxay dhahaysay, waxaan dareensanahay intaa iga maqan tahay in mustaqbal iyo nolol aa noo dhisaysid.
Waxay ahayd gabar aad u wanaagsan. Runtii aniguna waxaan go'aan ku gaaray gabar walba oo adduunka joogto inay noqoto walaashay, ilaa gabadhaas xiriirka jacaylka uu naga dhexeeyo oo heerkan maanta aad taaganahay Allah ka sugow iyada sababteeda ee lahayd. Wax gabar kale ma aana shukaasanin. Gabar walba oo xiriir iisoo bandhigta, ama Faransiiska ha joogto ama baraha bulshada aan ku leeyahay, marna kamaanan ogolaanaynin. Runtii waxaan u dhaqmayaa nin xaas uu qabo oo kale. Ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan soo baxo oo dalka imaado. Gabadhii quruxda badnayd, qiimaha badnayd, sharafta badnayd, naxariista badnayd ee maaragtay i garab istaagtay ee maanta nolosha heerkan aan taaganahay i gaarsiisay, ina sugaysay 10 sano iyo 8 bilood inuu waqtigaani uu yahay waqtigii nolol iyo farxad aan wadaagi lahayn, aan aqalgali lahayn. Hooyadii ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay: "Hooye, waxaan rabaa inaan magaaladii imaado." Runtii hooyana guri ani aan u iibiyey ayay degan tahay, iyadii iyo walaalkay iyo laba gabar oo ila dhashtay oo lasoo furay. Guriga hooyaan kusoo degay. Runtii maalin anigoo joogo ayaan maaragtay adeeryaal waxaan dhahay: "Abtiyaal, hala ii doono gabadhii." Aad bay ugu farxday. Waxay dhahday: "Geed walba oo la beero maalin ayaa mirihiisa la gurtaa. Maantay dadaalkii iyo juhdigii, kalsoonidii iyo jacaylkii mirihiisa ayaan guranaynaa." Ugu dambeyntii odayaal ayaa maaragtay dirsaday gabadhii si sharaf leh oo qiimo badan oo gabar loo bixiyo ayaa gabadhii noola soo siiyey. Kadib waxaan ku ballannay waqtigii guurka. Halkaas ayaa xafladeenii arooska ka dhacay. Gurigii weynaa ee aniga aan iibiyey ee hooyo, walaalkay iyo labadii gabar ila dhalatay ee lasoo furay ay joogeen qayb ka mid ah ayaan ku aqalgalnay. Halkaa waxaa iga bilaabatay farxaddii quruxda badnayd. 6 bilood ayaan joogay. Ugu dambeyntii farxadaydii, jacaylkaygii, kalsoonidaydii, gabadhii aan riyadaydii, hamigayga ahayd ee aan isku sabarnay, maanta xaaskayga ay tahay, alxamdulilah. 3 bilood kadib waxaan kasoo tagay Muqdisho, waxaan dib ugu imid Faransiiska ee waxaana go'aan ku gaaray 6 bilood kadib inaan noqdo. Iyada waxay dhahaysay: "Ilaa aniga uur aan ka yeesho ha iga tagin." Laakiin waxyaabo badan aan u sheegay ee way iga ogolaatay. Laakiin waxaan ku yidhi: 6 bilood kadib waan soo noqonaya, waan imaanayaa. 6 bilood kadib waan imid haddane, qoyskayga iyo gabadhii oo isku faraxsan oo isfahmay, alxamdulilah. Halkaas ayaa waxaa noogu bilowday farxaddii, jacaylkii quruxda badnaa. Anigoo bil iyo bar joogo ayay gabadhii uur yeelatay. Runtii farxad ka weyn ma jirtaa gabadh 10 sano ku sugaysay, 11 sano iyo ay idiin tahay, intaas kuu sabraysay, markii ubadkiinii ugu horeeyey caloosha uu idiin galo? Ma farxad ka weyn ayaa jirto? Runtii waxay ahayd farxad aada u weyn, ma qiyaasi karo farxad iga weyneyd maalintii xaaskayga ay maaragtay uur inay leedahay la iisoo sheego. Waxay nolosha socoto oo aan isku faraxsannahay, haddana dib aan u laabtay iyadoo dhalowgii hilal ka dhiman yahay ayaan baxay. Alxamdulilah, gabar ayaa Ilaahayna siiyey, farxaddeeni way sii ziyaaday. Haddana muddo yar kadib waan soo noqday, waayo qofaa jeceshahay, ubad Ilaahay nii dhex dhigay, dee sabarkeediina intaan kusoo qaadatay, waa ku qasban tahay muddo yar kadib inaad dib usoo noqoto. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha walaashay waxay ku tiri: "Walaalkayo, adigu waa baxaysaa, wax yar kadib waa soo noqonaysaa, maxaa kugu dhacay? Ragga kaleba gabdho way qabaan, laakiin cabbaaray maqnaadaa, adi laakiin tigid hore iyo gadaalaa u socotaay." Markaasaa ku dhahay: "Abbaayo, ragga kale iyo anaga isku mid ma noqon karno. Gabadhaan aad u jeedo, runtii maantay baasaboorkan aan haysto, hooyaday farxaddan ay ku nooshahay, gurigaan quruxda badan aan hooyaday u iibiyey, runtii waa qofka ka dambeeyey walaasheediyey. Intaasoo sana way sugaysay. Walaal, waa gabar aqligeeda, maalkeeda, sanadkeeda aniga ii hortay. Maanta way adag tahay gabar 10 sano sugi karto nin ay jeceshahay, daacadna u noqon karta. Runtii abaayo, gabadhaani way u qalantaa in waqti walba loo imaado. Abaayo, gabadhaani qof walba oo aniga i jecel waa in si gooniya u ixtiraamaa, waa inuu si gooniya u qadariyaa. Walaalkaa gabadha qiimeysay, walaalkaa gabadhii ixtiraantay, walaalkaa maanta heerka uu taagan yahay gabadhii sababteedii lahayd. Abaayo macaan, waxay kaa leedahay ixtiraam. Hana u ixtiraamin gabar walaalkaa uu qaba keliya, waxa uu ixtiraamtaa gabar abaal nagu leh, gabar walaalkaa qabo, gabar walaashaa ah, intaba u ixtiraam." Waxay sidaa ahaato, haddana dib aan isaga safray. Alxamdulilaah, noloshayna ay socoto oo gabadheeni yareed aan ku faraxsanahay. Haddana waan soo noqday. Noqodkii labaad ayaa waxaa yimid guriga xaaladiisa oo isbedeshay. Gabadhii runtii noloshaydii bedeshay, ereerkayga halkii inay ku farxaan la rabay, labadii gabar ila latay ee guriga ku noolaa iyo hooyaday iyo gabadhii oo cadownimo dhex taalo. Runtii soo noqodkaygii aad baan u yaabay. Gabadhii waxaa ku dhahay: "Abaayo, maxaa qaldan, maxaana jiro?" Waxay igu tiri: "Wax qaldan male, wax jirana male." Runtii aad baan u yaabay, waayo waan dareemayaa gurigii shalay laisku faraxsanaa ee noloshii wadajirka ahayd in maaragtay gabadhan gees loo buusaya ayaan dareemay. Runtii markay iyada dhan walba aan ka maray ee wax ii sheegi weysay, Ayaa hooyo waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, maxaa qaldan? Siday wax u jiraan? Ma gabdhihiyaa isdagaalay?" Waxay igu tiri, "Hooyo, waan ogahay in nin iyo naagtiisa aan waxba kala qarsanine, waxay kuu soo sheegtay maa bannaanka keentay? Intaa hadlaysid ayaan sugaayay." Waxaa ku dhahay, "Hooyo macaan, waxaa run ah inaan weydiiyey gabadhan, aan ku dhahay, maxaa qaldan? Maxaa jiro? Maxaa isbedelay? Waayo waxaan dareemay gurigii farxaddii wadajirkii inuuna jirin." Laakiin waxay igu tiri, "Wax jira ma lahan, hooyo, wallaahi waxay ii sheegtay male." Markaan iyadii wax ka soo waayay ayaa isiri, hooyadii guriga bal arrintan la wadaag si iyadii wax kugu sheegto. Markaase waxay igu tiri, "Hooyo, gabar aad kibirka ka badisay ee manyaca ka badisay ayaa guriga noo keentay. Runtii gabadhan inuu wiilkayga qabo uma qalanto." Markaas hooye sidaa dhehayso, uurkii labaad ayay gabadhi leedahay. Hooyadii agteeda inaan fadhiistay ay waxay igu tiri, "Hooyo, runtii gabadhan anigu keliya ayaan u sabri karnaa. Reer kale hadday aan lahay mar hore ayaa la furi lahaa. Naagtaani waa naag akhlaaqda ka dhammaatay, waa naag aad u xun." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, maxay suubisay?" Hooyaday marka gabadhii way eedeynaysaa, haddana "Hooyo, maxay kaa suubisay?" Haddaa dhaho, waxba iima sheegayso. Hooyo, waxaa ku dhahay, "Waxa jiro ee suubisay ii sheeg si aan ugu qabsado. Adigu waxaa tahay hooyaday, inay ku qadariso ee ku ixtiraamto ayay leedahay. Aniga waalidiinteeda waa ixtiraamaa, waa qadariyaa. Dee xaaskaygana gabar wanaagsan, akhlaaq iyo diin leh ayaan ku ogaa. Hooyo, kuma ogeyn qof hooyo ku xadgudbaayo. Hooyo, bal waxay kaa suubisay ii sheeg." Waxay ku tiri, "Anigu kuuma sheegaye, iyada ha kuu sheegto." Runtii dibaan ugu noqday, waxaa ku dhahay, "Noloshaydii waxba iima aadan soo sheegin. Hadda markaan imaaday oo marxaladda guriga aan arkay inay wax qaldan yihiin, waa dareemay. Abbaay, hooyo haddaa u tagane, dee hooyana wax saxa ii sheegay la'dahay, noloshaydii wax ii sheeg." Markaas igu tiri, "Wax aniga jiro oo xaggayga aan kuu sheegayo ma leh." Runtii markii hooyadeen wax ay ii sheegeen, laakiin hooyaday gabadhi ay eedeynayso, laakiin gabadhii eed ma ii sheegayso, warna iima sheegayso. Labadii gabadh ila dhaltay mid ka mid ah ayaa ku yidhi, "Abbaayo, kaalay, bal maxaa qaldan? Maxaa jira? Wax ii sheeg." Markaas waxay ku tiri, "Walaashay."
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin.